Kusoo dhawaada channelka Shukri Fiican. Waxaan rabaa caawa qiso cajiiba inaan idinkaga sheekeey. Sababtaan idinkugu sheegana dibaan idinkaga sheegi doonaa, laakiin waxaa idinka codsanaya, weliba aan rajaynayaa inaa iga dhuri doontaa. Ceebla iyo Cusmaan waa laba qof oo isqaba, waxa ay degan yihiin dalka Maraykanka. Waxaa u timid gabar yar, mana yara actually, waa 35 jir, 35 ay jirtaa, Soomaaliya ka timid. Gabadhan marka Ceebla qaraabay yihiin. Cusmaan waxba iskuma aha, ma yaqaano, laakiin Ceebla ayay qaraabo koran yihiin. Marka subaxii meel Englishka ay ka baratay tagtaa, barkhadii waxay tagtaa meel ay cleaning wax ka samayso, galabkii gurigay kusoo laabataa. Markay soo laabato marka Ceebla guriga garbasaaray ka qaadataa, albaabkii ka baxdaa. Suuban waxay ku qasban tahay marka labadaa caruura inay ilaaliso, inkastoo dad rooroon yihiin, haddana dalku waa Maraykan, qasab in lala joogo. So Cismaan shaqadu markuu kasoo laabto wuxuu guriga ugu yimaadaa naagtiisii oo maqan, gabadhiioo adeegaysa. Isaga wuu daalan yahay, iyaduba way daalan tahay, laakiin iyadu choice ma leh. So Suuban markay hawshaa dhamayso, Cusmaan galab kasta waxa uu arkaa ama habeenkii markay caruurta seexseexiso kadib iyadoo buug qoraysa ama akhrinaysa. Cajiibay la noqotay qofkan Soomaaliya ka yimid, haddana wax qoraaya, haddana wax akrinaya. Ugama baran dhaqanka Soomaalida, dadka dumarka weliba Soomaaliya ka yimid akhriska iyo qorista aad uma jeclo badi, siduu asaga aaminsan yahay. Buugga marka buug ma ahan oo sheeko ma ahan, buug maxaa la yidhaahdaa oo wax ku sawiran yihiin, waa iska buug caadiya. Gabadhan buugga maxay ka akhrisaa? Isagana wuu ka xishoonaa inuu weydiiyo. Marka maantaba waxa dhacday, Suubana ooyeys uu arkay, wuu isweydiiyey gabadha maxaa ku dhacay, war maxaa dhib miyaa laguu soo sheegay? Maya, maya, buuggan akhrintiisaan ku qiirooday. Cumar buuggaasay uga dhigtay waxa ku qoran inuu ogaado, haddii uu weydiiyana ma u sheegaysa, wuu ogyahay. Habeen habeenada ka mida marka buuggii waxay uga dul tagtay qolka fadhiga. Ceeblana aroosay jirtaa, waa maqan tahay. So buuggii gabadhii wuu iska seexatay, way ka tagtay, wuu soo qaatay. Page-ka ugu horreeyay markay akhris uu akhriyey, aaduu buugga igu helay, qolkiisuu u qaatay isagoo aanan u sheegin Suuban. Buugga marka waxaa ku qoran nolosheedii gabadhan markii ay dhoocisha yar ahayd ilaa iyo maantadan ay Maraykanka joogto, maalinba qeybay wax ku xariiqdaa. Qiso qurux badan, far qurux badan lagu qoray, erayo la xushay, si cajiiba micnaha loo soo bandhigay. Macquulay la noqon weyday qof Soomaaliya hadda ka yimid oo saan wax u qoray micnaha intaasoo sanadood. Cajiibay la noqotay. Buuggii xadid kama ahayn, laakiin si haddii loo fiiriyo wuxuu noqonayaa xadid. Qolkiisuu la galay, habeenkii dhowr page uu ka akhriyay buugga. Marka page-ka ugu horreeya waxaa ugu qoran socdaalkii milicsiga. Waxay leedahay waxaan milicsanayaa kobaca shakhsi ahaaneed. Hadda Suubanaa qoraysa buugga, farta ay ku qortay meesha. Marka qisada waxay ka bilaabanaysaa, waxay leedahay waxaan ku noolahay magaalo aada u weyn, ciriiri badan, buuq badan, hase ahaatee aniga cidlaan dareemaa. Waxaan la noolahay hooyaday igu korisay agoonnimo. Waayeel waaye, wax ma qorto, waxna ma aqriso, harjad nololeed iyo nyaanyo ay goobaysay igu korisay. Xanuunka keliya ee hooyaday way ii geysata aan dhihi karo si aqoon daraan ay iigu geysatay wuxuu ahaa inay i gudday. Mar walba maantadan oo 14 sano aan jiro, xanuunka i qabta markay caadada igu dhacdo, waxaan dib u milicsadaa oon gocdaa maalinkii intay i kaxaysay ee ii geysay anigoo 7 jira islaan i gudaysa. Gudniinka waxaa iiga darnaa dhowrka hab islaamood ee aniga lugaha iyo gacmaha iyo meel kasta iiga hayay saska igu riday. Xanuunka birta la isaaray waxaa iiga darnayd dhowrka naagood ee aniga garbaha iyo gacmaha iiga haysay. Waa eersanayaa maanta markii maaragtay xaydka ama caadada igu dhacaysa, xanuunka aan dareemayo, harjadka igu dhacayo, dhibaatada aan maraayo, maalin walba waxaan dib u gocdaa maalinkaa wixii i qabsaday.
Caadada markay igu dhacday, marka inaan buuggan qoro waxa igu qasbay ma garanayn waxay ahayd, cid ii sheegtayna ma lahayn. Anigoo iskuulka jooga ayaa surwaalkaygii waxa gaaray dhiig. Waxaan arkay dhalinyaradii oo igu maadsanaysa. Waxa ii sheegay gabar ila socotay oo ii sheegtay, i tiri, "Waxaa kugu yaala gaduudan." Iskoolkiiaan ka soo cararay, gurigiaan imid. Waxaan is iri waxbaa ku fariisataa ku muday. Wixii markaan musqushi galay weli way sii socdaan. Qof wax ii sheegtay ma lahayn. Hooyaday inaan u sheega waan ka baqay, maxaa yeelay waa waayeel, ma awoodo inay dhakhtar i geyso, xoolo ma haysato, ma fahamsana waxan. Sidaas daraaddeed marka waxaan door biday inaan gabar daris nala ahayd oo iyadoo yar la guursaday, laba caruur haysata, laakiin markaa 20 jir camala, gabadhii aan u tegey. Markaan u sheegay waxay igu tiri, "Waxaan dumarka oo dhan ay ku dhacaan, dhowr maalmood oo ku haynaya xanuunkan, kaniinkan qaado, asbrinka liq, waxaa samaysaa baatigaana jarjaro, marka uu kaa halaabo kadib dhaqo ee qallaji, meel ku war." Waxaan awoodi waayey markaan maradii dhaqay inaan qoraxda ku waro, dadkaan ka xishoonaya. Markaasaan sariirtayda hoosteeda geliyey. Marihii qoynaa way qurmeen, qolka qofkii soo galaba waxbaa kasoo uraaya. Dhibaato xoog lahaan maray. Maantadan wuu igu istaagay cadadii, laakiin maskaxdayda weli kama istaagin, oo mar kasta waxaan moodaa inuu igu dhacay. Iskuulka markaan tagay xitaa anoo waxba qabin waxaan bilaabay inaan mara xirto, hoos ka xirto, si uusan, maxaa yeele ma garanayo waqtigay imaanaysa iyo waqtigay tegaysa, cid ii sheegtay ma laha. Dhibaato xoog lahaa igu dhacday. Beejkaa markuu maraayay Cumar wuu iska seexday. Subaxii buuggii wuxuu u qaatay shaqadii, maxaa yeelay Cumar waa dhakhtar, dalka Hindiya wax ku bartay, Maraykanka ayuu dhakhtar ka yahay. Waa nin iska 45 meelahaasuu jiraa, 45. Gabadhan weligeed ma guursan. Wuxuu isweydiiyey marka, gabadhan saan wax u qoraysa, saan maskaxdeeda u furan tahay, in buuggan waxa ku qoran uu ogaado. Wuu dareemayay inuu khalad samaynayo, hase ahaatee dareenkiisa ka xoog badiyey oo baday inuu buuggaa hore u qaato. Bareega markuu helay Cumar qadama raadsan maanta, qolka xafiiskuu dib ugula laabtay, buuggii akhris ku bilaabay. Waxay leedahay, go'aanka aan qaatay inaan buuggan qoro waa kii ugu fiicnaa, maxaa yeelay wax kasto ee aan qof u sheegi kari waayey buuggaygan yar waa u sheegi karaa. Waxaan iswaafajinayaa noloshayda iyo, maxaa la yidhaahdaa, buuggan aniga aan leeyahay. Qiso dheeray gabadhii meesha ku qortay. Waxa ugu muhiimsanaa marka waxay tiri, maalmuhu way soo socdeen, way soo socdeen, maantadan la joogo waxaan jiraa 15 sanad ayaan buuggan maalinba bog wax ku xariiqaa. Waxa uu ii noqday wehel. Waxaan maaragtay ku bandhigaa un ku sheegaa culaysyada isaaran, farxadda, murugada, baylahda aan joogo iyo wanaagga aan sameeyey intaba. Marnaba kama caajisa inaan buuggan wax ku xariiqo. Cumar buuggaas wuxuu u noqday musalsal taxana ah. Markuu sii baxay wuu sii qaataa, wuxuu ku qarsadaa, maxaa la yidhaahdaa, boorsada yartee laptopka ugu jiro. Hadhow haddana markuu guriga yimaado, habeenkii markuu seexanaya, islaantiisa socotana way iska socotaa, iyadu maba joogtaba habeenkii layidhi hadday rabto timaadaa. Caawaba gabadhii oo maaragtay cashaynaysu qolka fadhiga ugu soo galay. Wuxuu ku yiri, "Suubanay, ii waran, ma fiican tahay? Iskuulka ka waran?" Markaasay tiri, "Englishka xoogaa wuu igu adag yahay, laakiin waa wadi doonaa." Markaasuu wuxuu yiri, "Buwaagtan aan kuu soo gaday Englishka kasii akhriso. Waxaa micnaha adigoo kale loogu talagalay inaad jaamacad dhigato, dadkana aad wax badan u qabato." Markaasay tiri, "See ku ogaatay?" Cumar ileen buuggii soo akhriyay, nolosheeda dhan wax badan uu ka fahamsan yahay. Wuu naxay marka. Markaasuu yiri, "Maya, gabar dadaalayso markasta wax akhrinaysa, kuwaan iska wareegaya waa ka fiican tahay, marka saasaan kuu iri." Okay, iyagoo isla sheekaysanaya waxaa soo gashay, maxaa la yidhaahdaa, islaantiisii. Xoogaa way yara shakisay, weligood iyagoo wada hadlaya ma aysan arag moogta. "Maxaa iga dambeeyey?" Tiri. "Maya, gabadhan, maxaa la yidhaahdaa, waxaan Waaninaya inay iskuulka, maadaama haday aado hadeer ay sii wado college, jaamacad ay aado berri, wax noocaasa. Ceebla iyo ninkeedii qolkooda iska galeen. Gabadhii marka Suuban ahayd ma dhihi karto buugaa iga maqan ninkan, mana ka dhaadhacsanaba ninkaana buugga qaatay. Waxay isleedahay carruurta qaada meelay ka tuureen. Cismaan wuxuu bilaabay marka gabadha inuu naxariis u sameeyo. Wuxuu ku yidhi Ceebla, gabadhan waxbay barataa, way shaqaysaa, way daalan tahay, adigana hawshii gurigaa ugu dartaa, fadlan culayskaa ka kala yareeya. Maxaa kaa quseeya, ma gabadhaa taqaanaayaa lagu yiri. Waaba lagu xanaaqaba saaxiibkeen Cusmaan, waa wada saaxiibkeen hadeer, waa lagu xanaaqay. Almuhiim, Suuban iskuulkeedii iyo nolosheeda sidii isaga sii wadatay. Maalinka dambe guriguu yimid, wuxuu ku yidhi shaqo full time aad galabkii markaad shaqada kasoo baxda mid kale ku darso subax, maadaama 4 saac shaqayso, galabkii reerkaaga si aa u caawiso. Gurigan intaa iska dhex fadhido, ilmahan aad hayso muhiim ma aha. Isaga wuxuu isku dayaa gabadha inuu caawiyo, laakiin Ceeblo waxay u aragtaa gabadhan inay booyaaso iyada u tahay, maadaama ay jaanis ku heshay. Markaasay tiri, islaantaada ma ii ogolaanayso, marka hore ballantu ahayd inaan guriga ka haayo galabkii, saasaan u shaqaysan karin. Markaasuu yiri, qolaan kuu kirayna. Suuban way yaabtay, ay xaaskaagana yaa kaa celinaya? Markaasuu ku yiri, ma ogaanayso. Kuwa uu yaqaano oo maaragtay isbitaalka uu ka shaqeeya nurse-ka ah oo kaligood degan uu qol uga kireeyey, meeshii gabadha horta degtay. Buuggiisii hore usii qaatay. Qaybtii waxay soo gaartay marka hadda waa weynaaday, wax badanaan fahmay nolosha, wax badanaan ka fahamsanahay. Xanuunkii gudniinka markaan kasoo tago iyo kii maaragtay caadada, waxaa hadda iigu soo darsoomay qalbi jab. Waxaan jeclaaday nin aanan u qalmin qalbigayga inaan siiyo. Wuu i jecel yahay, laakiin ma jeclo inuu i farxad geliyo, amase maba yaqaanaba sida dumarka loo farxad geliyo. Buugga waxaa ku qoran ereyada noocaas. Cumar wuu yaabay, maxay ula jeedaa ma yaqaano. Farxadda dumarka qofba siyuu u yaqaanaa. Anigu farxadda waxaan ku helaa erayo naxariis leh in laygu yiraahdo. Farxadda waxaan ku helaa erayo macaan in la yiraahdo. Farxadda waxaan ku helaa in hadiyada la isiiyo. Farxad waxaan ku helaa in meelo qurxoon la igeeyo. Farxad waxaan ku helaa nolosha wixii markaa la samaynayo in la igala tashado oo la yiraahdo waxaana maanta samaynaya. Asaga laakiin waxa uu u arkaa farxadda in inta meel la wada fariisto, la sheesheekaysto, la qosqoslo, la kala tago. Farxaddu taas ma aha. Anigu farxadda aan aqaano taa ma aha. Tan aan rabo iyo tan asaga uu rabo way kala duwan yihiin. Ugu dambeyn maanta waxaan soo arkay asagoo saaxiibtay la jooga. La joogo keliya maahane, si maaragtay laba qof oo israba iyagoo isula jooga. Halkaa markaan istaagay een u jeeday waxa ay samaynayaan, waa isaga soo tegay. Qalbigayga waxaad moodaa in booskiisii uu ka dhaqaaqay, boos kale uusan lahayn galay, kadibna jirkayga xanuun u geysanayo. Maxaa yeelay wax walba haddii booskooda laga dhaqaajiyo ee boos kala tagaan, dhibaata ayay jirka ama meel kasta alaab kasta ay taallo ay u geystaan. Wadnaha waa wadaha dhiigga. Haddii uu beeskiisa ka dhaqaaqana, wax badanaa isbedeli doono. Sayniskii inta yarta aan ka fahamsanaha wuxuu ahaa iskuulka aan ku dhigtay dugsiga sare in maskaxda wax dareento, marka ay dareento kadibna xididada dhiigga u daysa wadnaha, wadnaha kadib uu dhaqdhaqaaq bilaabo. Taasaana keenaysa in wadnahayga uu si saa'ida intuu u dhaqaaqo uu booskiisa uga baxay. Saasaan dareemaya hadda, wadnahayga meesha uu ku jiro meelaan ahayn inuu ku jiraan dareemaya, xanuunka ihaayo dartiisa. Waxaan rajaynaya inaan ka kabsan doono. Cismaan intaa markuu maraayay wuu ilmeeyey. Wuxuu ula ilmeeyey gabar early 20s ah oo micnaha markaa 20gii 20kii gashay, Heesaa wax u fahamsan. Gurigu kusoo laabtay, ma joogto Suuban. Wuxuu ogaaday wax inuu tabaaya. Marka Cismaan guriga markuu kusoo laabto, gabar meelaha socsocota, adeegaysa, wax akhrisanaysa, ilmihiisa ka fekeraysa, casho ma ku siiyaan dhahaysa, erey naxariis leh ku dhahaysa, wixii oo dhan waayay. Wuxuu ogaaday inuu ku il doogsan jiray Cismaan Suuban si ku talagal la'aana. Maxaa yeelay Cismaan baylahda ay sheegaysa Suuban ayuu dhexda ka taagan yahay. Hadeer ma haysto oori tiraahda intay ka timid, maxaa soo samaysay, casho ma ku siiyaa, maxaa rabtaa, ma haysto. Markuu soo galay albaabka ee u dabamartaa. Saa markuu usoo galo, ilmihii waa seexii, fiiriya tiraaha, albaabku ka baxaa. Hadday soo jeedaanay galab tahayna garabkeeda allaha galo, way tagtay. Waa khasab inay baxdo. Caawa fadhigay fadhidaa ma Ceebla, caruurtii aragti kala hagaajinaysaa. Cismaan wuu joogi waayo guriga. Markaasuu ku yiri, "Suuban waa maqantahay, caawa gurigaa joogtaa." Suuban waa kibirtay, waa inaga tagtay, tiri Ceebla. Waxaan u malaynayaa nin inay heshay, gurigay kiraysatay, way tagtay. Saasaa u roon waxay iska baratuu yiri Cismaan. Beriyaa lasoo eryaayay tiri, markaas iisoo laaban doontaa, mana ka aqbali doono. Almuhiim, Cismaan waxaa dhacday inuu kabihiisii gashto. Waa soo noqonaya, weligiis ma bixi jirin Cismaan. Kabihiisuu gashtay, albaabkuu ka baxay. Gabadha la deganuu wacay marka, "Ma joogtaa guriga?" Gabar isbitaalka uu ka shaqeeya, kalkaaliso ka ah waaye, wuu yaqaanaa, waa gabar Soomaaliyeed. Gabadhiyuu u tegey, iskala sheekeystay. Suuban qolkeedii kasoo baxday iyadoo wax akhrisanaysa. "Suubanay, ii waran, see tahay?" Ma dhihi kara adaan kuu imid. Cismaan ma dhihi kara. Wuxuu ka baqaya inay u aragto in maaragtay advantage uu ka qaadanayo, maadaama uu guriga asaga usii kariyay inta ay shaqo full time ka helayso. Meeshuu kula sheekeystay, cashow meesha gabdhihii kula cunay. Cismaan trobow la soo dheelay, farxad uusan weligiis helin uu soo helay. Gurigiisu kusoo laabtay. Ceebla say usoo wacaysay, ilaan way bixi laheede, taleefonkuu ka dansaday. Cismaan gurigiisu kusoo laabtay, wuu iska seexday. Buuggiisiina meeshuu ugu jiraa. Subaxii wuu baxay, meeshuu tegay, shaqadii hawshiisuu iska watay. Buugga isagoo akhrinaya ayaa Sacdiya aragtay. Sacdiya waa gabadha ay la degtay Suuban. Waxay ku tiri, "Cismaanow, buug ay ii tilmaantay Suuban inuu ka dhumay u ekaa buuggan." Markaasuu yiri, Ma buugaa buug ka fiican?" "Maya, buugga dhinac bay flower uga sawirtay, saasay iigu tilmaantay." Mayuu ku dhahay. "Suuban buuggeeda maxaa i tus? Muxuu ahaa buugga?" Markaasay tiri, "Buug ee nolosheeda dhan ku qortay." Ma kaaga sheekaysa? Marka wax yar way iiga taataabatay, dhibaatooyin ay martay waxaasay iiga sheekaysay. Allah u fududeeye. Cismaan buugi guriga intuu ka yimaado dhibay ku ahayd. Ceebla wuxuu dhahay, "Iska bax, anaa ilmaha la joogaa," ilan buuggu akhrisan lahaa moogta. Buuggii soo baxsaday Cismaan. Waxaa bilaabatay noloshii Yemen. Maanta waxaan go'aansaday inaan baxo oo hooyaday usoo shaqeeyo. Way daashay, waa waayeel, meel aan wax ka bilaabo ma aqaano. Waxaase la ii sheegay gabdho baxaaya, u tahriibaya dalka Yemen. Inaan baxayaan diyaar u ah, lacag aan ku baxana ma haysto. Intaas markay maraysa way joojisay. Page-ka kale haddana rogtay, taariikhdiyaa ku qoran, maalinkiyaa ku qoran. Waxay tiri, "Maanta waxaan go'aansaday saaka inaan hooyaday la hadlo oon u sheego hooyaday halka tiina ifka kala hayday isiisa inaan gato, se ii aamintay. Waxaan diyaar u ahaa inaan tahriibo." Waa soo tahriibtay Suuban, Yemanay timid. Yeman markay timid, meel qaxootiyay gashay. Waxaa la yidhi, qaxootigaas haddaa gasho UN-kaad iska register garaynaysaa, waa lagu qaadayaa.
Gabdhihii la socda way sii tahriibeen, Yemanay galeen. Iyadu qasadkeedu maba ahayn marka horeba, mana rabin, talagalkeeduna ma ahayn inay Yeman carab dhul carbeed tagta ee qadaamo noqoto. Iyadu mar kastaba maqsuudkeeda wuxuu ahaa inay dal ay wax ka baran karto ee horumar ka samayn karto inay tagto. Meeshii tagtay, kaamkii tagtay, way isqortay, waxay bilowday reer inay qadaamo u noqoto meel deganaa u dhow. Wiilkooda marka reerka ayay isjeclaadeen haddana. Iyadu way jeclaata actually, laakiin asaga ma hubana inuu jeclaa. Sida ay buugga ku caddaysay Suuban, waxay leedahay erayo aada u naxariis badan oo aan weligay la idhihin uu dhihi jiray, taasaana keentay inaan jeclaado. Wuxu uu la hadlay si direct ah qalbigayga, maskaxdayduu qaatay, qalbigayguu qaatay. Mar walbaba waxa uu ii keenaa ubax, waxa uu ii yiraahdaa: "Dadka adaa u qurux badan, dadka adaa u fiican, dadka adaa maaragtay u wanaagsan." Waxaa dhacday inaan raaco maalin maalmaha ka mid ah. Sababtaan u raacaya waxay ahayd inaan wehel ku helo, wehelaan dareemayay, maadaama hooyaday qofkii adduunka iigu jeclaa aan kasoo tegay, qof kale oo markaa aan dugsanayo aysan jirin, asaga keliya uu ahaa qofka ii naxariisto. Waa raacay. Soomaaligii Carabiga labadaba buu ku hadli jiray. Reerhiisa asalkii Yemani ahaa, laakiin Soomaaligay ku dhaqmeen, dhaqankeennu aada u yaqiinay. Waxaan isu raacnay magaalo kale, waa soo dalxiisnay. Wuxuu igu yiri: "Waa ku guursanaya." Waxaan is iri: "Guur waa gaartay, meesha u socotayna ma gaarin, iska guurso haddii aa wax dhalayso. Nin aad jeceshahay, nin saan kuu jecel ma helaysid." Habeenkii hoteelaan tagnay, waa la waayay laba qol, hal qol aan helnay. Habeenkaas waa isla seexanay. Gurigii markaan kusoo laabanay, reerkiisaan u shaqaynaya, ninkii wuxuuba iska ilaaliyay wejigayga inuu arko, wuu iga dhuuntaa, ma soo noqdo, ma arko, naxariis ma helo. Waxaan dareemay dantuu lahaa inuu gaaray. Xanuunkii saddexaad oo igu dhaco u ahaa markii laga yimaado gudniinka, laga yimaado, maxaa la yidhaahdaa, caadadii habeenkay igu dhacday, maalintay igu dhacday. Micnaha xataa ninkii kale aan kala tagnay kanaa iiga xanuun badnaa. Jacaylka kan uu igaarsiiyey waxay ahayd inaan isu dhiibo, maadaama faraanti uu ii geliyey, uu iga dhaadhiciyey inuu i guursanayo. Anigana waxa i qaatay noloshii khiyaaliga ahayd iyo musalsalaadkii carbeed aan daawanayay, wixii aan run mooday. Maanta waxaan joogaa cidlo ka badan tii hore, ka daran tii hore. Meelaan aada ma aqaano. Waxaan go'aansaday shaqada reerkan inaan isaga tago, maadaama ninkii aan u imid guriga wejigayga iska ilaalinayo. Waxaa dhacday gurigii inaan ka tago, reero kalan shaqo u bilaabay. Waa sii weynaaday markaan. Dhibaato xoog lahaa dalkii ka dhacday, dagaal iyo rafaadaa yimid. Waxaan ku qasbanaaday inaan Sacuudiga u tahriibo, ugu dambeyn gabdhihii ka daba tago. Gabdhihii aan shalay ka haray qaladaanba uga harayba. Markaan Sacuudiga saas usii galayay, waa la i qabtay, waa la isoo celiyay. Haddana dhibaato xoog lahaa igu dhacday. Markii la isoo celiyay, askartii Yamantayda haddana mar labaad inagoo badan dhibaato xoog la noo geystay. Dhibaatooyinkaas aan maray waxaa ugu darnaa in nin aanan rabin i khasbo. Heer waxaan gaaray maanta nin hadduu agtayda maro aan la laboodo, nin magaciisa inaan maqlo xataa way dhibaysaa. Maxaa yeelay kufsiga waa waxa ugu khatarsan ee qof bini aadana loo geysto. Waxaan kusoo laabtay anigoo tacbaana oo dhiig baxay kaamkii. Sanooyin ayaan silacaas la noolahay.
Cidaan u sheegan kara male. Heer waxaan gaaray aan tuugsado si aan hooyaday lacag ugu diro. Maanta waxaan taaganahay meel cidla ah, cidla ciirsi ah. Qofaan dhib u sheegto ma haysto, qofaan ku ooyo ma haysto, qofaan wax idhaahda ma haysto. Wadnahayga waxaa moodaa inuu dhiig baxaayo. Tabartii way iga dhammaatay. Ilin xitaa waa iska la'ahay oo indhahaygu waxaad moodaa inay qallaleen. Haddana weli waxaan ka fakaraya inaan hooyaday lacag u diro si aysan biil la'aan ugu dhicin, si kaniinka dhiigkarka ay cunto aysan u waayin. Waxaan soo tuugsado ayaan reerkayga u diraa, kaamkana wixii la kariyaan ka cunaa. Cismaan intaas intuu aqrinayay wuu ooynayay, magaratay. Oohintii waxaa u dheerayd in islaantiisii oo aroos ka timid 4 subaxii, 10 saac habeennimo ama 4ta subaxnimo ay ugu soo laabatay isagoo buuggii weli dul fadhiyay, berrina shaqo laga rabo. Shanqartii markuu maqlay buuggii oo meel ku qariyey, islaantii waxay iska dhaadhicisay ninka saacan soo jeeda taleefonuna ku shukaansanaya. Dagaal iyo buuq ay ku kicisay, "Taleefonkaaga ii dhiib, waxbaa shukaansanaysay." "War allaha alamiya, taleefonkayga waa kan, waxna maxaa saacan kusoo jeediyey?" Taleefonka gurigay baartay, buuq. Waagii salaada subaxaa la tukaday, Cismaan shaqu ku aaday, soo sidiisu u soo jeeda. Almuhiim, Cismaan waxa uu aaday gurigii Suuban straight away markuu shaqada ka baxay. Wuxuu dhahay, "Inaan kula hadlaa u baahanahay." Waa the only person oo u naxariisanaya Suuban markaan, qof kale ay taqaano male. Shaqo fiican u geeyey, waxbarashadii ka caawiyaa, bugaaguu usoo gaday, dharuu usoo gaday, si micnaha waxaan ku idhaahdaa cajiiba ayuu u caawiyey. Laakiin iyada kalsoonidii mar horey ka dhuntay. Wuxuu ku yidhi, "Waqti aada u fogaa dhibaata kusoo jirtay, see ku ogaatay?" Ku tiri, "Anaa kuu sheegaya, ma isaamaxaysaa?" Haa. Buuggaas habeenaa meesha uga tagta anigaa helay, waana akhriyey, inaa isaamaxdaan rabaa. Suuban waa qaracantay. Khaa inaad tahay, nin xunaad tahay, saan ku moodaya mihid, albaabkii iga baxaa lagu yiri Cismaan. Waxay ka qaracantay waxaasoo ceebo ah ee meesha ku qortay ninkan inuu ogaaday. Way qaylisay, gabadhiyaa kusoo baxday, "Iga bax Cismaanoo, daraad markaan ku weydiinayay gabadhan buugeeda miyaa because tilmaantay isiisay clearly keedu ahaa, waa igu diiday. Sheekadaa aada u macaansanahay, ka bax gurigaa," la yiri. Anyway, meelaan joogana kuguma arki karo. Suubanta laftirkeedaa Cismaan ka rabta, maxaa yeelay markay burisay kadib habeenkii labaad waa joogi weyday, kii kale waa joogi weyday. Waxay bilowday inay ka fakarto Cismaan, awal ma ogeyn. Calaa ayati xaal, gabadhii Sacdiye ahayd ee guriga joogtay, Cismaan markay shaqada tagto wuu wareystaa, say u tiilay, xaalkeeda ka waran, ninga cunto ma cunto, saaki iskuul xitaa ma aadin. Cismaan wuu soo wacay, taleefonka waa lagu damiyey. Waa iska un dumare, xoogaa madaxay ciidda ka ceshay isleedahay, laakiin nafta uga dhacaysa, way rabtaa inay aragto. Waxaa dhacday marka in Cismaan gurigii soo gargaraacay. Wuxuu ku yidhi, "Suubanay, ma baxaayo ilaa albaabka iga furto. Waa ogahay gurigaa ku jirtaa, shaqo ma aadid, waxba ma qabatid, albaabka iga fur. Markaa furaayo gurigan ay keentay iyo naagta kuusoo rufiyaanayso kulliba waa isaga tagaayay," ku tiri. Boorsadeeda ay xiratay. Gabadhiyaa timid, iyadana shaqo ka timid, way ka furtay, way isla koran iyadoo alaabteeda xirxiranaysa. "Waaba idinka guuraa, micnaha qaa'imiinaaba tihiinba." Ismaankiyaa baryay gabadhii, wax walbuu sameeyey. Ugu dambeyn inay dhegaysatay ayay ogolaatay. Way wada fadhiisteen. Wuxuu ku yidhi, "Sababta aan nin diid u tahay ee halahan aad usoo taagan tahay ee aad rag oo dhan uga baqaysa, haddaan ogaada dhibaatada ku haysato. Waxaan diyaar u ahay inaan ku caawiyo. Waxaan diyaar u ahay, hadda Englishka waa fahmaysaa, intaad Yeman joogto waxbaad soo baratay, inaan dhakhtar psychology kuu geeyo, inaan noloshaada kor u qaado, inaan ku caawiyo, ii ogolow please."
Noloshaada aan qayb ka noqdo. Xaaraana iga tahay, korkaaga ma taaban doono, xataa kuma salaami doono. Ii ogolow inaan ku caawiyo. Way ogolaatay. Cismaan gabadha aada u jeclaaday. Waxa uu maaragtay u raadiyey wiil kale oo Soomaali oo dhakhtar ah, isagana isbitaalkaa ka shaqeeyo, psychiatrist ah. Waxay tiri, nin Soomaali ah maaragtay dhibkan uma sheegi karo. Waayo, English kugu filan ma haysataa oo qofkaas micnaha haa, waa kan ajaanibkaa ii roon. Carabaa loo helay. Almuhiim, mid Lubnaaneysa oo isbitaalka ka shaqeeya oo isagana waxaas bartay cudurrada dhimirka, kaasuu la hadlay. Wuxuu ku yiri, gabadha inaa ii caawisaan rabaa. Kaba sii fiican oo Carabigay aada u taqiinay. Ninkaasay markaa u tegi jirtay si problemkeedaas iyo dhibaatooyinka haysta ee looga xaliyo. Carabkii gabadhiyuu jeclaaday. Haddana Cismaan gabadhuu jecel yahay, iyadana Cismaan way rabtaa, laakiin cabsidiyaa weli ku jirta oo maaragtay ma rabta inay u dhowaato. Almuhiim, sheekada way dheer tahay, ma raba inaan waqti badan idinkaga dhumiyo. Mar kalaan dhammaystiri doonaa haddii aad codsataan. Laakiin sababtaan idinkugu sheegay sheekadan, waxaan rabaa inaan idin tuso dhibaatooyinka bulshadeed ee na haysta Soomaaliya, gaar ahaan gabdhaha jooga. Inta aan kasoo sheekeeyo dhibaatay la nool yihiin. Maalin dhexdaas waxaan daawaday barnaamij idaacadda Dalsan ay qabatay, looga hadlayay arrimahan. Runtii aadaan ugu farxay. Waxaan aada uga naxay marka xataa hooyo weyn oo meesha fadhiday oo iskuul madax ka ah, ereyga maaragtay caadada inay afkeeda soo marayso ceeb la ah, way ka xishoonaysaa. Macnaa ereyga gabadha caadaa ku dhacday xitaa ceebaa looga dhigay, way ka xishoonaysaa, ma dhihi karto. Gabdhihii yaryaraa ee meesha fadhiyey, haddii islaantu ay baqaysa, horta gabdhihii maxay sheegi karaan? Pads-ka tampon-iga la xirto magaciisaa dhibaaya xataa inay sheegaan, way qarinayaan. Haddana waxay rabaan dad inay wax baraan. Waxaan rabaa marka bulshada inaan u sheego noloshan step by step waay. Waxaan waa lasoo maray, qof walbaa soo martay caadada inay nagu dhacdo. Adduunyada qof moog male, canug yarka xataa hadda wuu ogyahay, iskuulaadka loogu dhigaa ilmaha dalkan ee galbeedka jooga. Waxaan rabi lahaa marka ina caruurtiina yaraanta ku bartaan wax walba, in gabadha dhibaatada ay marayso Suuban keliya ma ahayn in caadada ku dhacayso oo keliya. Dhibaatada ay marayso waxaa ka mid ah psychological problem. Maxaa yeelay inay maro inta dhaqdo sariirta hoosteeda geliso iyadoo qoyan, waxaa kalifaya inay qarinayso, xataa in hooyadeed ay ka qarnay, iska daa dadka kale oo guriga degan. Kas guriga qol kiraahay degan yihiin, reero kalaa la degan. Marada hadday banaanka ku horto, clearly gabadhan caaday qabtaa. Markaasay guriga qurmisay, sariirta hoosteeda ay ku qarin jirtay marada. Gabadha waxay xaq u leedahay qofka u dhow xitaa inay tiraahdo, iisoo gad tampon-iga, xanuuna ahaaye. Sida gabdhahaas hadda aad barnaamijka ku arkay ay sheegayeen, micnaha dukaanka xitaa hadduu nin gadayo ama farmasiyaha markaan tagno, waxay yidhaahdeen, ma dhihi karna bahalkaasaan rabnaa. Dhibaato bulshadeed oo na haysata waay. Waxaan u baahnaan lahaa marka in bulshadeenna indhaha kala qaado, inay fahmaan dhibkan dhib jiro waaye, sideen uga bixi karnaa, sideen u caawin karnaa caruurteena. Aniga haddii aan dhibtooda, micnaheedu maaha in xaq ay u leeyihiin kuwa kalena inay dhibtoodaan. Maxaa yeelay hooyooyinka waxay dhaqan ka dhigteen waxaas waxba maaha, amba waa soo maray, inay gabdhaha ku dhahaan. Adiga haddaa soo marta, nasiibkaagu ahaa, gabadhaada inay marta ha u ogolaanin. Marka waxaan idinka codsanayaa marka inaad baraarujisaan qof kasta ee muuqaalkaygaan arkay inuu u sheego gabdhaha waxaan inay caadi yihiin, in caada inay nagu dhacdo waa Ilaahay sida uu noo abuuray. Haddii aysan nagu dhicin, dumarnimadeennaba ma jirto. Caadadaas waxay caddaynaysaa inaan aniga qof dumara ahay. Gabadhii laga waayo waaba dhiban tahaba. Maxaa yeelay qofaan caado ku dhicin owlaad xitaa ma dhasho. Maaha wax laga baqo oo laga yaqiiqsoodo laga no, no, no. Waxaan rabaa wiilashu inay saa u fahmaan, gabadha usoo gadaan pads tampon-iga xiran lahayd, inay sitimaankaasi maskaxiyan ugu gargaaraan. Maxaa yeelay qaarkood xanuunka hadda Suuban qabta ma qabto, xanuun kaloo mental ah qabta oo stressful ay noqonaysaa, korkaa xanuunaya, way xanaaqaysaa, way ooyeysaa, emotional disaster ay ku dhacaya. So waxaasoo dhibaato ah marka gabdhahu inay maraan, ay keligood maraan, xaq uma laha. Waxa waaye wixii la joogo, hareerahooda joogo dhan inay caawiyaan.
Intaasaan codsan lahaa. Aada u mahadsantihiin. Waxaa idinka codsanayaa marka, si anigana barnaamijyada noocan aan usii sameeyo, inaad i caawisaan idinkana oo aad dadka la wadaagtaan oo aad kobcisaan YouTube-kan. Aada u mahadsantihiin. Love.